Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta kulan loogu magac daray isla xisaabtanka waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud ayaa u qabtay qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey agaasima waaxeedda warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani.
Mudanayaa, saaka bishu tahay 4 bishii sideedaad 2022, waxaynu isugu nimid soo bandhigidda iyo isla xisaabtanka waxqabadka waaxyaha ee 6 biloodka sanadka 2022, 6dii bilood ee hore ee sanadka. Shirka umucdiisu intaasay daaran tahay. Waqti dhaafay awgii furitaanka ayaynu aadaas soo kooban doonaa.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah injineerada agaasimayaasha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid isqiimaynta, war hadda halkaynu maraynaa, qorshaheennii ma qabanay? Markaa kolley presentationska iga dambeeya ayaa howlaha faahfaahin doona. Haddii tusaale ahaan laba waaxood, tusaale ahaan midna 80% ay shaqadii u qabsoontay, midna ay 60% ama 40% marayso, macnaheedu ma aha taa 80%-ga samaysay way ka performance fiican tahay tan 40% ka maraysa. Sababtuna waxay tahay activitieska sida loo qiimeeyey laguma samayn weighted average. Wax la sameeyo shaqadii qofka u qornaa miyuu may u qabsoontay mise may qabsoonin. Wax laga yaabaa laba waaxood midna inay gebigeedaba dee shan activity u qorantaho, shantii afar ka mid ah ay dhammaysayba, midna ay 15 u qorantaho oo ay toddoba dhammaysay. Marka taa 15-ka waxa laga yaabaa inay 40% oo kale ay marayso. Waxaana ku han weynahay qiimeyntan qiimaha ka dambeeya inuu qaabka qiimeynta qudheeda, methodology, aynu xaggaa qudheeda improvement ka samayno oo aynu maaragtay aynu ku salayno maaragtay qofba dee maaragtay wuxuu shaqada uu qabtay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Maxamuud Warsame Jaamac.
Shaqo badan baa inoo taal. Hadalkan furitaankana kolley hadal badan oo ka muhiimsan baa inoo dambeeya oo shaqadeena khuseeya. Waxaynu saaka isugu nimina kolley waa shaqooyin kamida shaqooyinkan dadka iyo dalka u haynay iyo mas'uuliyadihiina saarnaa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan joogno. Sababta isugu nimina ay tahay inaynu dib u eegayno wixii inoo qabsoomay, wixii inaga dhiman iyo wixii inoo hadhay, shaqadii aynu isla garanay inaynu sanadka qabanno. Shaqada sanadka laynaga sugayey kole waa shaqo aada u badan, wixii Ilaahay inaga garansiiyo iyo wixii Ilaahayna waafajiyeyba. Walow ay ahayd inaynu 1dii Julaay hawshan gudagallo, laakiin safaro madaxda wasaaradda iyo dibudhacyo iyo kuwo waddanka gudihiisaaba aduu dibba u dhacday. Waxaanu saaka kolley halkan iyadana bogaadin mudan in maanta hawsha Ilaahayna waafajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Qodobka labaad, sida uu sheegay agaasimaha waaxda qorshaynta, Injineer Ciise, runtii aad baan ugu taageersanahay. Nolosha bani aadamku haddii aanay qorshe iyo balaan aysan lahayn, wax allaale iyo wax horumar iyo yool iyo higsi la gaadhi karaa ma jiro.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkiiyo Guriyeyntu inay ku soo bandhigto oo la iskula xisaabtamo qorshe sanadeedkii 2022 oo aynu bishii sideedaad galay, 6dii bilood ayna dhaafay, wixii wasaaraddu qorshaysatay January ay ugu talagashay inay qabato ilaa bishii lixaad, taas oo salka ku haysay in sidii halkan madaxdii ka horreysay sheegtay wax la qorshaysto, kadib la qabto, kadib la soo bandhigo, kadibna la iskula xisaabtamo. Taasi waxay ka turjumaysaa oo caddaynaysaa inay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ay ka go'an tahay inay shaqada ay qaranka u hayso ay wixii kaga beegnaa iyo adeegay bulshada siinaysay ay noqoto mid qorshaysan oo halkii loogu talagelay gaadhaya. Runtii wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladdu dhammaantood iyagoo ka duulaya Si daahfurnaana oo la daadejinayo oo shaqadu halkii ay ahayd iyo halkii tegaysa ay ku socoto in la soo gaadhsiiyo. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka shaqooyinka joogtada ee maalinlaha u haya. Haddii aanay 6dii biloodba ama sanadkii ama bishii lasoo bandhigin oo qorshihii la samaystay fulintiisii iyo dhammaystirkiisii la isugu imanna, waxay noqon shaqa ma jirto. Marka iyadoo aynu taa meesha ka saarayno, waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waa wixii la qabto lasoo bandhigo, dabadna la iskula xisaabtamo, iyadoo aanay ahayn 6dii bilood oo keliya wasaaradda gudaheeda shaqada ka socotaana bil walba iyo 3 bilood walba ay mid daadegsan oo ay socotay ay ahayd. Marka tani ay gabagabowdona, waxaa loo qalab qaadanayaa in 6da bilood ee dambe sanadka hadhay qorshayaashii la samaystay fulintoodii iyagana la galo. Marka wasaaradda, agaasimaxeedyada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda wasiirku hogaaminayo waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyeynaya.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay isla markaana ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay kulankan isla xisaabtanka ee 6dii bilood ee sanadkan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Qorshaheennii sanadlaha inaanu dib u qiimeyn ku samayno, isla xisaabtami mayno, laakiin waan isqiimeynaynaa. Waxba ku noqon maayo qorshaha. Qof kastoo inaga midi wuxuu qayb ka ahaa annual work plankan aad iminka haysataan, goalskiisa iyo activitygiisa waxay ka timid waaxaha. Marka ma jecli inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaan doonaya inaan xusuusiyo annual plankan aynu diyaarinay sanadkan 2022. Wuxuu ka kooban yahay waa 36 goal iyo 126 activity. Shir joogtaa waynu lahayn. Kani waxa weeyaan overview amba aynu si guud u eegno halkaynu marayno. Waxaan jecelahay halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku niyad samahay sideedaba bini aadan kama maarmo qorshe, institution kastoo qaranna ka maarmi maayo qorshe. Inaynoo ahaato sunne aynu insha Allahu saa usii wadno. Waxaa jiray qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad ee qaranka. Waxaan maraynaa qorshihii saddexaad ee qaranka. Waddamada qaarna waxay marayaan qorshihii dhowr iyo 50aad. Marka waxaynu jecelahay inaynu inagoo ka faa'iidaysanaynaa bini-aadanka horumarkay sameeyeen inaad ka soo copy garayso ambaad wax ka qaadataa. Waxay qayb ka noqonaysaa inaad adigu laftigaagu aad gaadho horumarkaas. Waxaan kolley jecelahay inay noo furo hawshan, way noo bilaabi doontaa. Ujeeddadeennu ma aha inaynu isxisaabinayno, laakiin ujeeddadeennu waxa weeyaan wixii inoo qabsoomay inaynu garanno, wixii inoo aan inoo qabsoomin inaynu isweydiino sababaha igu qabsoomi waayeen oo maangal ah. Wixii aan maangal ahayn amba caqalgal aan ahayn, waxay noqonaysaa inaynu dib u revise garayno. Qof kastaana insha Allah waqtigiisii uu haystay, sababtaa imika waxay naga tegey muddo 7 bilooda ayaa imika inaga tagtay. Waxay noo harshan waa 5 bilood. Sida qorshaheenu yahay inaynu markaa samayno shantaa bilood lasoo gaabiyo oo qorshahana lagu daro. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa intaanu wada joognay. Punctualitygeenu waxoogaa ahaa jiro, laakiin haddana waxaad moodaa activityyadeedu inta badan waxay ahaayeen qaar aynu ku qabanno waqtiga aynu ugu talagalnay. Waxaa kaloo inoo raaca mar kastaba qorshe sanadeedkeena inay jiraan waxyaaba marka horeba aan foreseen ahaa oo inaan ku xisaabtamin oo duruufta shaqo aynu soo gelinayso in lafteeda raacsanaynay, laakiin kuwaa dib ugu noqon mayna. Waxaynu inta badan awoodda saari doonaa waa 36ka activity iyo 126ka, waxaan jeeda 36ka goal iyo 126ka activity umaan awoodda saarayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.